Maantay adduunkan aan ku noolnahay, dhalinyarta dhib haystaa wuxuu yahay ee badanaa aysan ogeyn dhibkii inuu ka imaanayo, in mar walbay tahay dareemayaan caajis fara badan, in difaaca jirkoodu aad u hooseeyo, hergab mar walba isaga dhacayo, in haddii kubad ama howl adag ay maanta soo qabtaan lafa xanuun iyo maalin ku xiga caajis fara badan ay dareemayaan. Taasina keliya ma ahan wax iska normal ah oo mar walba qofka ku dhaca, ee waxaa jira dhibaata jirkaada ka jirta. Dhibaatadana waxaa waaye waxaa ku haysta lack of vitamin D. Annaga maadaama Afrikaanana colorkeena noocaan uu yahay, waxaa u baahan nahay fitamiin badan. Badanaa maanta dhalinyarta haddana ku nool dalka banaankiisa badamadan qabo, ayaga vitamin D fara badan ay u baahan yihiinba. Marka vitamin D-ga faa'iidooyinkiisa maxaa ka mid ah? Jirkeena muxuu u hayaa? Maxaa ka helnaa vitamin fara badan haddaa haysata? Maxaa jirka kusoo kordhaya? Waa maxay horta waxaas? Haddaa vitamin D-gaaga uu fiican yahay, waxaa tahay qof testosteronkiisa uu sarreeyo, oo qof testosteronka waxaa la dhicaanka raganimada, qof testosteronkiisa uu sarreeya noqonaysa. Haddii vitamin D-gaaga uu sarreeyo, waxaa noqonaysaa qof lafihiisa ay xoogan yihiin. Lafahaada vitamin D xoogan hadday leeyihiin, lafa xanuun iyo waxaasi ma laga yaabo inay kugu dhacaan. Midda saddexaad waxaa waa faa'iidada kaleeto vitamin D-gaaga hadduu fiican yahay haysanaysaa, waxaa difaaca jirka hadduu fiicnaanaya, hergab isaga kaama dhacaya bil walbeed, sababtoo ah waxaa haysataa difaac jir xoog badan. Midda afraadna waxaa noqonaysaa qof energy fara badan haya, maanta oo dhan wax badan qaban kara, moodkiisa fiican yahay, iska faraxsan, hawshan hadduu ka baxo hawl kale ku daray, hawl kale ku daray, hadduusan hawl qabanin caajisayaba. Marka qof waxaa tahay energy badan haya. Markastoo intuu vitamin D-gaaga fiican yahay, waxaa noqonaysaa qof energygiisa high level uu yahay, meel sare joogo. Midda kalena waxaa waaye, hadduu vitamin D-gaaga fiican yahay, murqahaaga horey ka korayaan, oo waxaa noqonaysaa qof murqo weyn, murqihiisa awood leeyihiin, murqihiisa xoogeysteen, waxyaabo culus qaadi kara. Dad maaragta dhalinyaro wax yar hadday qaadan, alla dhabarka dhahay, alla meeshaas ay xanuunto, waxaa ma qaadi kari dhahay, sababtoo ah vitamin D-gooda yar, murqooda saas darteed daciif waay. Hadduu vitamin D-gooda sarreeyo, murqoodu way sare marayaan, waxayna noqonayaan qof xooggan oo wax walbay tahay oo tabartiisa ah qaadi kara. Marka faa'iidooyinkaasoo dhan buu fitamiinka leeyahay. Marka waa wax u baahan nahay inaan sare u qaadno. Sidee sare ugu qaadi karnaa? Marka waa su'aal isweydiin mudan, sooma? Anigu waa waxaa la rafaaday mar walbeetana ah inaan sare u qaadaa ka shaqeey. Vitamin D-gayga high level meel fiican hadda weli ma joogo, laakiin mar walbay tahay waa ka shaqeeya. Xilliga hadda aad joogno xilli summer ah waaye, kuleyl, qorax baa sida arkaysiin, banaankaa fadhiya, qorax fiicanaa jirta, hawo fiican ayaa jirta. Marka sidee ugu qaadi kartaa vitamin D-gaaga saro? Waa su'aal isweydiin mudan. Waxaa ku hayaa saddex hab oo aad vitamin D-gaaga sare ugu qaadi karta. Habka koowaad waxaa waaye sunlight, inaad qoraxda hesho. Hadda meeshaa fadhiyo qoraxda toos ii haysaa, vitamin D fiicanaa qaadanaya. Adigana marka haddii vitamin D-gaaga inuu yar yahay ka cabsanaysid, qoraxda soo fadhiiso. Markaa yarina waxaa xasuustaa in la dhihi jiray qoraxda duurkaa u bixinaha banaanka, na laga ceeli jiray banaanka. Adiga marka qoraxda si walbeetoy noqoto mar walba hay ka faa'iidayso. Haddaa duhur imaanaysid maw, haddaa subax imaanaysid maw, haddaa galab imaanaysid maw, qoraxda muhiim waay, vitamin D ayay jirkaaga siinaysaa. Badanaa waa aragtaa dadkan caddaanka in xilliyada duhuradii xataa badda agteeda ay jiifanayaan, ay vitamin D-gaas rabaan. Wadamo fara badan, wadamo fog bay ugu imaadaan si vitamin D-gaas u helaan. Hadda magaalada joogo kaleeto, magaalada dalxiis waaye, hadda xeebta agteeda waa la wada jijiifaa, qof walbay tahay wuu jiifaa. Sababta waxaa waaye vitamin D-gaas la rabaa, vitamin D-gaas qoraxdaasaa la qaadanaya. Sida labaad ee aad vitamin D-gaaga sare ugu qaadi kartidna waxaa waaye cuntooyin. Cuntooyinka vitamin D uu ku badan yahay inaad basatid. Waa maxay marka cuntooyinkaas? Cuntooyinka vitamin D uu ku badan yahay, midda koowaad waxaa waaye ukunta, vitamin D badan ayaa ku jira ukunta. Markasteeto in badan cuntidii vitamin D ugu fiicnaana. Soomaaliya haddaana ukunta aad uma cunaan, laakiin adduunka kaleeto aad bay u cunaan, sababtoo ah subax walbay ku quraacdaan. Laakiin Soomaalideenna walaa aad ma u cunno. Waana muhiim, dooro waa haysanaa maanta, ukunta qaali ma ahan. Sababta ma waxa waaye ma fahansanin miya ukunta faa'iidadeeda? Ma ku baraarugsanin miya? Wacyigelin maanan jirin miya? Ma aqaan, laakiin aad uma cunno haddaa Soomaalina. Ukunta everyday inaa cunno waay, zaa'id bay jirkeena muhiim ugu tahay, protein fara badan ayuu ka helaa, vitamin D-geena sare u qaadaysaa. Cuntada labaad aad vitamin D badan ka helaysid waxaa waaye malayga, tuna oo kale, salmonka oo kale, malaayaashaas, hilibyadaas oo malayga, asigana vitamin D-gaaga sare ayuu u qaadayaa. Haddaa malaay heli kartid, meel baday ka agdhowda ha joogtid, haddaa webiga ka heli kartid xataa enough waay. Malayga u dhowa. Maanta waxaa haysanaa badda ugu weyn Africa, malayna aad uma cunno. Sababta maxaa waaye? Adduunka maanta malayga doorada uu ka qaalisan yahay. Doora annaga isku dadaynaa inaan cunno, laakiin malayga doorada uu ka qaalisan yahay. Annaga baddaas weyn haysanaa, malaay uu ka buuxaa, dadkii aanan aad u gadanaynin. Sidaas darteed buu malayga xoogaa yara raqiis yahay, dooradii iska yara qaali ah. Marka mar walbay tahay waxaa ka faa'iidaysataa hilib malaay haddaa heshiday, yuusan ku gafin, asigana cun. Cuntada saddexaad ee aad vitamin D ka heli kartidna waxaa waaye caanaha. Caanaha ayadana waxaa laga helaa vitamin D fara badan. Marka mar walbeetoo caana heshid, ayadana cab si aad vitamin D-gaaga sara uga qaadid, saaxiib.
Waddada saddexaad aad vitamin D-gaaga sar ugu qaadi kartid waxaa waaye midaani, adigoo labadan hadda kuu soo sheegay oo ah qoraxda iyo cuntooyinka vitamin D-ga sar u qaadaya, adigoo aanan badsanin midaan aadin laba isku dadaal. Badanaa midaan waxay anficaysaa dadka aanan joogin Africa ee jooga wadamadan qabow, xilliga qabowga winterka oo kaleeto aysan qorax fara badan jirin, dadkaas bay anficaysaa. Dadka Soomaaliya iyo Afrika guud ahaan jooga ee qoraxda sanadka mar walba taa arki kara, uma baahnidin qoraxda idinka badan. Haddii dhakhtar uu kuu soo qoro, uu ku yiraahdo vitamin D meel hoos soo joogaa, si sare loogu soo qaado waa u baahan tahay, waxaanu ku dhaho waa suurtagal. Waxaasina waxa waaye supplement inaad isticmaashid, farmashiga aad tagtid, waa ka soo gadatid kiniiniga vitamin D-gaaga sare u qaadaya. Kiniinigaasi aad wuxuu anfacayaa waxaa xilliga winterka, dadka meelaha qabow jooga, sababtoo ah qorax fara badan ma helaan. Haddana marka maadaama aniga Afrikaan aan nahay, colorkeenu ka duwan, ma aragtaa badanaa dadka madow ee colorka madow wato meelaha ay ku nool yihiin meelo kulul waay. Laba meel ay ku kala nool yihiin, laba qaarad ay u badan yihiin dadka madow: qaaradda Afrika iyo qaaradan la dhahayo South America, North America, yeah, North America bay aad ugu badan yihiin. Brazil iyo waddamadaas u dhow bay aad ugu badan yihiin, wayna kulul yihiin waddamadaas. Marka sidaas darteed maqaarkeena mar walba wuxuu u baahan yahay vitamin D badan, qorax fara badan u baahan yahay. Marka Ilaahay wuxuu noo dooray meelo aan ka wada heli karno qorax mar walba ay tahay, sanadka mar walba ay tahay qorax ka heli karno. Marka mar walba ay tahay aniga jirkeena iyo maqaarkeena wuxuu u baahan yahay qorax fara badan. Si xilli sidii walbay kugu qaadata, marka qoraxda kaaga dhawaaw mar kastee tahay. Xaafadiisan maalin kugu dhammaanin adoo aan xaafadda ka bixin. Banaanku bax, hawo fresh soo qaado, stress iyo xaafadda waxa kugu haysto way kaa tagayaan. Adduunkan soo experience garay. Marka midda koowaad kugula talina waxaa waaye qoraxda. Midda labaad waxaa waaye cuntooyinka u fiican sida malayga, ukunta iyo caanaha. Mid ugu dambaysan waxaa waaye supplement inaad isticmaashaad, farmashiga tagto, soo qaadatid kiniiniga vitamin D-ga sare u qaadaya. Intaas ayaa ku kordhin kartaa faa'iidooyinka helaysid. Videoga bilowgiisa kugu sheeg intaasoo faa'iida helaysaa. Markaan noqonaa waraaci noqon farxadii kale waxdii daawad dunida ayaa helaysay. Videogana daawatida kugula talinaa haddaa meeshaan soo gaartana salaan sare saaxib, dalkoona wadaha insha Allah.